Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaal galabta ka bilowday deegaanka Hayabari oo u dhexeeyey maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanada SSC iyo kuwo ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Haddaan si kale u dhigno, waa maleeshiyaad ka soo jeeda beelaha Dhulbaante iyo maleeshiyaad ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo. Deegaanka uu dagaalku ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Hayabari, waxayna ku taallaa Hayabari agagaarka deegaanka ama tuulada Qudhac Dhalaan oo hoos tagta ama ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo. Deegaankan lagu dagaalamay dabcan waa dhinaca xuduudda SSC iyo deegaanka Soomaalida u dhaxayso. SSC buu soo xigaa, laakiin waxay u dhowdahay oo deegaan ahaan markii la fiiriyo ama magaalo ahaan ugu dhow magaalada Danood oo ka tirsan gobolka Doolo. Deegaankan hadda lagu dagaalamay Hayabarina wuxuu aad ugu dhow yahay deegaan fac weyn oo magaciisa ummadda Soomaaliyeed inta badan ay taqaano, lagu magacaabo Qurac Dhalaan. Si kastaba, dagaal xoogan baa galabta halkaasi ka bilowday. Waa la isku gabalritay 3 saac oo habeennimo ama 9-ka fiidnimo ee saacadda Afrikada Bari ayaa la isla soo gaadhay, oo xabadda ay sheegeen dadka deegaanku inay dhawaaqa rasaasta ay maqlahayeen. Nimankaasi waa hordhac, waa maxaabiista Habar Jecel oo laga qabtay wey. Dhimashada tirada dhimatay ee hadda naloo soo gudubiyey, inta la xaqiijiyey, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Inta gacanta lagu hayo iyadana waan soo bandhigi doonaa. Gacan ku haynta deegaanadii lagu dagaalamay iyadana waan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kaleeto dagaalka sida uu ku bilowday. Dagaalka maxaa sababay? Muxuu ku bilowday? Yaa weerarka soo qaaday? Goobta la weeraray ama goobta lagu dagaalamay yaa gacanta ku hayay? Haddase yaa gacan ku haynteeda leh? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Muuqaalka duna soo gaara, like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, maalmihii ugu dambeeyeyba hanjabaad ayaa socotay. Dhulbaantii annaga waan isnaqaanaa, Garow waan tegaynaa, Laasacaanood baan tegaynaa, ciidamada madaniga, ciidamada ilma libaxsanka taabte unbaa yeedhahayayoo dhinaca walaaladeenna Habar Jecle iyo nimanka reer Sheekh Isaaq hanjabaad badan bay soo wadeen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ka warhaysay hanjabaadooda. Heblaan qabsanaynaa, nin dhulkii baa laleeyahay, heblaan qabsanaynaa, heblaan qabsanaynaa. War iyo xaal, maanta galabnimadii dagaal baa bilowday, xooggan baa bilowday. Waxaana weerarka soo qaaday maleeshiyaadkii beesha Habar Jeclo ama beelaha Habar Jeclo ayaa weerarka soo qaaday. Dagaalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli maanta uu hadlay Muuse Biixi. Ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa inta badan ee siyaasadaas isha ku haysa ama eriyada dhibaatada ka socota isha ku haysa, war hadalka Muuse Biixi iyo dagaalka maxaa isku soo aadiyey? Ilaa Muuse Biixi 6 saac meelahaasuu hadlay, maalinta kale barhkeeda markay ahayd buu hadlay, dagaalkuna dhowr saacadood kadibba wuu bilowday. Dabcan marka waxay ku tusinaysaa in Muuse Biixi iyo dagaalkan ama maleeshiyaadkan ay is ogaayeen. Weerarka ayagaa soo qaaday. Waxay ku soo qaadeen oo ay rabeen inay laayaan odayaal dhaqan oo halkaasi lasoo weeraray xaaje kaga jiray deegaanka Hayabari agagaarkiisay xaaje kaga jireen. Arrin beelo halkaasi degan dhex martay bay xalinahayeen. Iyagoo odayaashii meesha joogaan bay weerar soo qaadeen. Waxay rabeen inay odayaashaasi meesha ay ku dhammeeyaan oo hal qof uusan ka bixin. Odayaashuna reer SSC bay ahaayeenoo odayaal Harti oo meesha waxa weye u imaada, weliba gaar ahaan weliba Dhulbaanta ah, oo arrin xaajaa meesha u imaaday bay ahaayeen. Halkaasuu dagaalku ka bilowday. Ciidamadii ilaalada u ahaa odayaasha ayaa fashiliyey weerarkaasi, waxaana halkaasi lagaga dilay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday afar ka mid ah nimankii weerarka soo qaaday ama dhagarqabayaashii weerarka soo qaaday. Saddexdaana hadda si hordhacana loogu soo gudbiyey ee inii muuqato waxa weeye muuqaaladooda iyo sawiradooda mabluunka aad moodo saa loo hayo, waa saddex ka mid a maxaabiista. Warar hoose waxay sheegayaan in toddobo gacanta lagaga dhigay maleeshiyaadkii Habar Jecel ee weerarka soo qaaday. Saacado badan baa la ceyrsanayay, ilaa iyo meeshay weerarka ka soo qaadeen baa lagu gabalritay. Waxaana deegaanadaasi ay weerarka ka soo qaadeen iyo kuwii lagu dagaalamayba gacanta ku haya ciidamada SSC Khaatumo ama maleeshiyaadka SSC ka soo jeeda. Midkaad u dhigtaba waa isku mid, de hob ninkii wataba waa un iska ciidane. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa hadda gacanta ku haya deegaankii lagu dagaalamay. Xabaddu dhawaaqeeda waxay sheegeen dadka deegaanka in la maqlahayay 3 saac oo habeennimo ay rasaastu dhawaaqeeda sii maqlayso oo lasii ceyrsanayay oo aad waxa weye loo sii fiijisanayay. Dhulkii xataa weerarka ay kasoo qaadeen ee ay deganeeyeen saldhigga u ahaa, ciidamadan maleeshiyaadka ee Dhulbaante baa gacanta ku dhigay, sida ay wararka inta badan ay xaqiijinayaan.
Deegaankan hadda lagu dagaalamayo waa deegaano SSC ka tirsan, laakiin maleeshiyaadkanna way ku sugnaayeenoo dee dhulkan dadkan waxaa weye reer baadiyaha waa la wada degan yahay. Marka reer guuraagii dee meesha wada deganaa unbaa ciidamo kala samaystay. Ciidamo laba dowladood ama laba maamul ay kala keeneenna maaha. Colaadii Laasacaanood markay ka dhacday buu dee nin walba hubku qaatay, wuu is ilaalinayey. Habar Jecelana dee waxaa weeye yar iyo weynba waad ogsonaydeenoo intii qori qaadi kartay qorigay qaaday, rag iyo dumarba, oo dee dhaartoodii iyo hanjabaadooda waayihii ugu dambeeyeyba waa laga warhayo, ummadda Soomaaliyeed way ka warhaysay. Marka dagaalkan weerarkan Habar Jeclaa soo qaaday, balse waxaa ka dhacday Habar Jeclooy ninkan ma Habar Jeclaabaa ka waxaa weye yaa ka dhacday, warkana ma Habar Jeclaa, warkana ma Habar Jeclaabaa ka dhacday. Markii si loo ceydhsanayey ayaa waxaa la sheegay inay 3 saac oo habeennimo bogtun lagu sii hayay. Weli xaalad adag baa halkaasi ka taagan. Wararku waxay sheegayaan in habeennimadan un dee wakti dambe oo siqda dhexaa in foodun la kala qaaday, laakiin weli aysan u muuqanin in uu dagaalku waxa weeye uu saa ku istaagahayo, in habeennimadaba uu joojiyo mooyeene. Dhinacan Dhulbaante iyo deegaanadan SSC shacabka degan waxay sheegeen in deegaanadan inaan lagu sii wada noolaanayn oo lasii wada joogaynin, maadaama dhagar iyo khiyaamo ay wadaan dad martiba ku ahaayoo deegaanka deganaa, oo mar weliba anaguna aan ilaalinaynay xuquuqdooda iyo walaalnimada iyo darisnimada aan eegaynay. Wixii hadda ka dambeeyana ninkii deegaankan waxa weye u taagroonaada ama u gacan roona, waxa weye u xoog badnaada oo uu deegaankan u harayo. Dhinaca Habar Jeclana waxaa la yidhi farakama qodna halkaa basana ma ahee, dagaal ballaadhan baan qaadaynaa. Warar kale waxay sheegayaan oo hadda soo dhacaya iyadana in dhaawacyo badan Qorilugud la geeyey, oo ilaa iyo 12 dhaawaca Qorilugud in la geeyeyna iyadana waa la sheegayaa, oo maleeshiyaadkii Habar Jeclaa duufaan baa martay. Haddii duufaan unbaa martay, iyagoo cararaya unbaa dhabarka sidoodii bushta laga geliyey. Si kastaba xaalad adag baa halkaa ka taagan. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida weli wax wara kama soo bixin saacadan oo habeennimo aan inala hadlayo, maadaama deegaankan lagu dagaalamay ay aad waxa weeye ugu dhow yahay deegaankan waxa weeye lagu magacaabo Qurac Dhalaan oo hoostaga degmada Danood ee gobolka Doolo. Marka wax wara dhinaca dowladda deegaanka kama soo bixin, laakiin waxaa la rajaynayaa in berri un ciidamo halkaa la keeni doono oo labadan waxa weeye beelood ee meesha ku dagaalama, labadan ciidan ay kala dhexgeli doonaan ayaa la rajaynaya. Walow dhulkan hadda lagu dagaalamayo haba u dhowaado Qurac Dhalaan ha u dhowaadee, dhinacan SSC na uu soo jiro oo waxa weye xuduudda SSC ay tahay. Kolley dabcan waa sida hadda anagu khariirada iyo dadka deegaanka aan akhbaarta kaga helayno, walow aqoon badan aana halka aniga naf ahaantayda aana u lahayn, laakiin waa inta ay dadka deegaanka halkaasi ku sugan ay ii sharaxeen. Waxay sheegeen in Qurac Dhalaan uu u dhow yahay deegaanka lagu dagaalamay Haya Bari, aad uu ugu dhow yahay. Weliba Qurac Dhalaan laga maqlaya rasaasta oo dusheedaba ay tahay. Qurac Dhalaanna laga xukumo dowladda deegaanka Soomaalida, uu hoos tago degmada Danood ee gobolka Doolo inuu hoos tago, ama Wardheer sidaa u taqaanaba inuu hoos tago ayaa naloo xaqiijiyey. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Waayihii ugu dambeeyeyba abaabul ayay qolyahan soo wadeen, muuqaaladeena horaan kaga hadalnay. Dagaalla dee waxa weeye wiilunbaa ku dhintee, wiili ku dhalan mahayo. Nin walbana deegaanku Ilaahay ku beeray ninna kama qaadan karo. Dhulbaanta hore wuxuu yidhi war kala dhimanaya yeena isku dhiman. Iyadoon dagaalba bilaabanina waxay dhaheen war kala dhimanaye yeena isku dhiman. War Dhulbaantiya waxa weeye Isaaqow, waad kala dhimateene, waanad isku dhimateene, war ha isku sii dhimanina, ha isku sii dhimanina. Oo weliba Isaaqow aqligu ha shaqeeyo. Walaal baa la yahay, Soomaali baa la yahay, Muslimiin baa la yahay. Nin walbana deegaanku Ilaahay ku beeray nin kale kama qaadi karo. Haddii deegaan la qaadanayo oo dhul la qaadan karo oo awood lagu qaadan karo, Ingiriis baa qaadan lahaa dhulkan idinkaa degantihiin. Awood walba oo uu lahaa iyo diyaaradihii uu watay iyo tiknikadii hubkii hadhcad buu ka dareeray oo dhulkiisa uu ku laabtay. Nin walba meeshuu Ilaahay ku beeray oo uu degan yahay isaga unbaa iskale, isaga unbaana deganaanaya, waa lagu xabaalayaa. Dhulkan aad soo weeraraysaan, aad weerarka ku tihiin SSC la yidhaahdo, weligood Dhulbaanta unbaa deganaa, weligoodna iyagoon baa deganaani ilaa ka ugu dambeeya. Xataa haddii la dilo, waxa weye farac farcii halkaa unbay deganaanayaan. Marka dhulkiinu haynugu filaado, deegaanadiina haynugu filaadaan, dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato ina gaadha intii hore haynagaga filaato. War dagaal baad soo abaabuleysaan, weerar baad soo qaadaysaan, haddana dhabarkaad jeedinaysaan, meydadkii baad ka caraysaan. Hadda afar meyd baa la ii sheegay in Haya Bari uu hadda ay yaalaan waqti xaadirkan oo dadka deegaanka ay gacanta ku hayaan, waraabaha ka ilaalinayaan.
Maxaabiistiina waatan oo aad aragto nimanka wakuwa meesha fadhfadhiya, bumaha yar ku jira, macawisaha qaba ee meesha la isgarab fadhfadhiisiyey. Ma waxaasaa marka wax la dhowran karo, loo dulqaadan karaa? Ma maalin walba maxaabiis laga cararayo gacanta lagu hayo iyo meydad laga cararayo waxa weeye meesha looga tegay ee dhaawacyaan la qaadan karaynin, miyaa wax la dhowran karaa? War Soomaalinimadan eegeynaa, muslimnimadan eegeynaa, tolnimadan eegeynaaye, dagaalka intaad iska daysaan ood acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhadaan bisiinka qabsataan, deegaanadiina haynagu filaadaan.